Puntland baa dagaalkaasina ku dhex jirta. Inay Puntland ku dhex jirtana waxaa idin xaqiijinaya Faarax Dalmar oo ka tirsanaa baarlamaanka Puntland baa lasoo qabtay, ciidanka qarankaana gacanta ku dhigay. Waxa uu ka mid ahaa saraakiishii iyo jamaahiirtii ugu horreysay ee dagaalka Laascaanood sida weyn uga soo dhex muuqatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Waa walaalkiin Nuux Xaaji Cumar oo idinkala soo hadlaya magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal. Soona dhowaada. Muuqaalkan like garee, si share garee, la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Walaalayaal, Ilaahay haynaga soo qaboojiyo colaada ka taagan magaalada Laascaanood. Ilaahay subxaanahu watacaala baanu ka baryaynaa inuu Ilaahay naga soo qaboojiyo. Dad walaalaha baa halkaa ku dhimanaya, dad Somalilander halkaa ku dhimanaya, dad ehel iyo qaraabo ah iyo dad xigta ah oo isdhalay baa ku dhimanaya. Ilaahow, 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 dagaalka naga soo qabooji. Ilaahow Laascaanood nabad ka yeel ayaan ku ducaynaa insha Allahu tacaala. Daawadayaal, waxaan maanta halkan idinkaga caddaynaya si waafiya, war dagaalka Laascaanood ka socdaay Dhulbahante iyo Isaaq ma dhexeeya adeer. Dhulbahante iyo Isaaq Laascaanood kuma dagaalamayaan. Laascaanood waxaa ku dagaalamaya waa Somaliland iyo beesha Daarood. Sidaad moodeen maaha dagaalkaas. War waxa meesha ku dagaalamayay waa Somaliland iyo Daarood oonan kala hanin. Daarood oo dhan baa Somaliland isugu tagay maanta. Laascaanoodna Daarood iyo Somaliland baa ku dagaalamaya. Weli Dir layslama gaadhin, Irir Samaale layslama gaadhin adeer, ee weli Somaliland iyo Daarood baa dagaalamaya. Dirtiina way dambaysaa, Irir Samaalena u dambeeya. Ee Daaroodoo ka jooga hawshaad waddaan, ka jooga Daaroodow, duulaan baad waddaan, ka jooga. War Dhulbahanta wuxuu doonayo isagaa garanaya. Hadduu Dhulbahanta Somaliland diidan yahay, isagaa u taallaa, laakiin inaad qabyaalad iyo Daarood ahaan aad ugu helisaan, war waxaasi ma taagna meesha. Daarood oo dhani maanta waxay isku soo bahaysteen sidii ay Somaliland u wiiqi lahaayeen. Duulimaad bay Daarood oo dhan maanta Somaliland ku yihiin. Anugu waasaan aaminsanahay. Meeshana Somaliland iyo Daarood baa ku dagaalamaya Laascaanood. Xaqiiqadu waa sidaa, waxba yaanan indhaha laisqamanin. War annagu kuma faraxsanin haddaan reer Awdal nahay, kuma faraxsanin dagaalka ka socda Laascaanood. Se waxa weeye baraha bulshada waxa ka dhex socdaay wax loo dul qaadan kara maa. Waa waxaana soo kiciyey, waa waxa halkaana soo fadhiisiyey, waa waxaanu halkaa usoo fadhinaan u leenahay Somaliland iyo Daarood baa dagaalamaya. Been iyo brobaganda laga bixi waayey. War waxa weeye dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Ee Laascaanood nabad baa ku baaqaya. War Somaliland iyo Daarood baa dagaalamaya, taasi meel ku qorta, yaanan wax kale laga dhigin. Goormuu Gadabursi Isaaq noqday? Goormuu Ciise Isaaq noqday? Goormuu Gabooye Isaaq noqday? Isaaq baanu la dagaalamaynaa baad ka dhamaan laadihin. War Somaliland baad la dagaalamaysaan, Isaaq lama dagaalamaysaan. War taa meel ku qorta, xaqiiqadu waa sidaa, yaanaan indhaha laisqamin adeer. Maanta oo Sabtiya magaalada Laascaanood waxaa ka dhacay dagaal aada u xoogan oo runtii aan waxba la isku reebin. Ilaahay soo kala qaboojiyaanu leenahay dagaalkaasi. Runtii waa xaalad aada u xanuun badan in Laascaanood ay maanta ay dagaal ka socdo, oo weliba lagu jiro bishii barakaysneyd ee Ramadaan, oo bishii khayrka badnayda, halkii la cibaadaysan lahaa baa la dagaalamaya. Walaalayaal, Ilaahay soo kala qaboojiyaanu leenahay. Walaalayaal, war baan maanta idinka dabageynaya dagaalkii ba'naa ee maanta ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood ay ku dirirayaan huwanta iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa maanta lagu qabtay xildhibaan Faarax Dalmar oo ah xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Puntland oo deegaan ahaan ka soo jeeda magaalada Laascaanood, oo weliba nin Jaamac Siyaada oo ahaa raggii lahaa magaalada Laascaanood. Oo aniga sawirkaad ku arkaysaan wey ee miskiinka aad mooddo iminka.
Ninkaasaa Laascaanood maanta lagu qabtay, dagaalkaa lagu qabtay. Waa ninka waa dhoweyd iyo waayadii uu dagaalku socdayba baraha bulshadu saa wareegay. Ninkani saasuu wareegay, meel walbu ka dhacay. Waa ninkan aad arkaysaane maanta maxbuuska. Shalay qalas buu ahaa, shalay jamaahiirtu ka mid ahaa, shalay wuxuu ahaa xaqudirir buu ahaa, maantana waa maxbuus. Laakiin ninkaasi gacan ammaan ayuu ku jiraa, cidna waxba ma yeelayso. Qarankiisii baa qabtay, dowladdiisii baa qabatay, gacan ammaano oo nabadeed buu ku jiraa ninkaasi Faarax Dalmar. Maanta lagu qabtay magaalada Laascaanood. War walaalayaal, waxa weeye, war Laascaanood maanta dagaal uma baahnayn, nabad bay u baahan tahay, wanaag bay u baahan tahay, wadahadal bay u baahan tahay. Miiska in wadahadalka lagu wada yimaaday u baahan tahay, in miiska wadahadalka lagu dhameeyo xaaladda Laascaanood ayay maanta u baahan tahay. War dagaal intaa iyan ka badan Laascaanood ma qaadi karto. War walaalayaal, miiska wadahadalkaa laisku yimaado. Somaliland waxay difaacaysaa waa xuduudeedii, waxay difaacaysaa waa dalkeedii. Iyadaana maanta duulaan lagu yahay, Somaliland baa duulaan lagu yahay. Anigu waxba dagaalka Laascaanood ka hadli maayo, siina dhex geli maayo. Waxaanse dagaalka Laascaanood kusoo koobayaa waxaa la qabtay xildhibaan Faarax Dalmar oo ka tirsanaa baarlamaanka Puntland. In badan bay Somaliland lahayd, Puntland baana la dagaalamaysa, Puntland baa inagu soo duushay. Dee waa taa waxaa la leeyahay Faarax Dalmar uus casilay. Meel isku casilay anuma maqaldi, meel uu isku casilay oo uu xildhibaannimada Puntland uga baxay anigu ma maqal. Maanta ciidanka qaranka Somaliland baa gacanta ku haya, gacanta lagu dhigay, waa maxbuus. Shalayna wuxuu ahaa jamaahiirta Laascaanood, shalayna qalas qalas buu ahaa qalas, maantana waa maxbuus. Ninkaasi gacan aaminu ku jira, ninkaasi qarankiisii baa haya, ninkaasi si wanaagsan oo gobonimada baa loola dhaqmaya. Somalilantu ciidanka ay qabtaan jirdil uma geystaan, way soo dhaweeyaan, way sooriyeeyaan, qarankoogi bay joogaan dadkaas. Runtii Ilaahay soo kala qaboojiyaan lena dagaalka Laascaanood. Waa Laascaanood waxaa ku dagaalamaya waa Somaliland iyo Daarood oon kala harin, Daarood oon kala harin iyo Somaliland baa Laascaanood ku dagaalamaya. Puntland baa dagaalkaasina ku dhex jirta. Inay Puntland ku dhex jirtana waxay idin xaqiijinaya Faarax Dalmar oo ka tirsanaa baarlamaanka Puntland baa lasoo qabtay, ciidanka qarankaana gacanta ku dhigay. Waxa uu ka mid ahaa saraakiishii iyo jamaahiirtii ugu horreysay ee dagaalka Laascaanood sida weyn uga soo dhex muuqatay. Ninkaasi xildhibaanka baraha bulshadu saa wareegay, yacni isagoo goodinaya, isagoo hanjabaya, isagoo kule waanu xoreynaynaa dhulkaygaan xoreynaynaa. Maanta isagii baa maxbuus.